Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay u argudi doonaan dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Cabdifitaax Xasan Durdur ayaa faahfaahinta qodobkaas inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku booqday isbitaalada Madiina, Banaadir iyo Erdogan dhaawacyadii ay waxyeelada kasoo gaartay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo kusoo wareegay qeybaha kala duwan ee ay yaalaan dhaawacyada ayaa Alle ugu baryay inuu siiyo caafimaad deg deg ah, inta ku dhimatayna naxariistii janno uu Eebbe u weydiiyey. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu warbixin ka dhageystay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalada uu booqday, isagoona ku ammaanay dhaqaatiirta iyo howlwadeennada gacanta ku haya dhaawacyada kaalintoodii nafhurnimada ah. Wuxuuna ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Guud ahaan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii iska kaashanaya yar iyo weyn, gaar ahaan reer Muqdisho, iyagoo ka xun wixii dhacay haddana inay u istaageen runtii dadkooda inay u gurmadaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, way ku shahiideen, shahaadadooda Allah u aqbalo. Inta dhaawacana Ilaahay haynoo caafiyo. Intaa kadib, kuwii waxaan sameeyey ismay lahayn marna sidan oo kalea dadku isu kaashanayaan. Waxay rabeen inay dadka niyad jebiyaan, waxay rabaan inay, maxaan ku dhahaa, la kala cararo, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay u celiyaan xilliyo hore oo lasoo dhaafay. Runtii meeshaas waa lasoo dhaafay. Dadka Soomaaliyeed niyadooduna aad bay u adag tahay, go'aan bay gaadheen, go'aankooday ku soconayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah xaruntan guul baan u rajaynayaa runtii la sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadka aan accesska meelaha kale u heli karin inay imaadaan oo u dhib yaraysaan, waad ku mahadsantihiin. Tii dhexna way shaqaynaysaa. Waxaa kaloo diyaar oo xarun kale diyaar laha gobolka Banaadir. Marka I hope Cabdullaahi awe ayadana waxaan rajaynayaa insha Allah la iska caawiyo gobolka Banaadir, iyadana xarun kale inay ay waxay diyaar u yihiin in halkaas from tomorrow. Caawa shir baan ka soo baxnay hadda oo golaha wasiiradu ay lahaayeen. Runtii waxaa joogtay hay-addan SODMA, iyadana waa joogtay guddoomiyaheedii. Waxaan farnay inay xarun kale oo saddexaad in laga sameeyo meeshaas. Maxaa jira, dad fara badan baa soo ayaa aan halkan access u lahayn baa jira oo dhinacaas kale ayaguna wax badan ka qabanaya. Anigoo u hambalyeynaya runtii kuna ammaanaya ardayda qaybahooda kala duwan oo ay ardayda jaamacadda ummaddu kow ka tahay iyo ardayda kale Soomaaliyeedba, go'aan waxaa la gaadhay berri laga bilaabo 3 beri fasax ayaa la gelinayaa iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaana loogu talagalay in ay ka qayb qaataan maamulka iyo macalimiinta iyo ardayduba gurmadka dadka Soomaaliyeed loo fidinayo inay ka qayb qaataan ayaa loogu talagalay. Waxaa kaloo haddii la yidhahdo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan oo dhan ayagoo hay-ad u socda ay imaan doonaan xarumahan oo kale ay imaan doonaan. Waxa ay ku tabaruci doonaan wixii loo baahdo, wixii kharasha ay awood leeyihiin bay ku tabaruci doonaan. Dadkooda walaalahooda iyo hiil iyo hoo la garab istaagi doonaan haddii la yidhahdo dhammaantood, iyadoo wasiirada ay hormareen, hay-ad walba ciddii madax u yahay ayada hor socoto. Dowladdu lacag bay ku deeqday oo lagu caawin doono dadkii Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhahaa, dhibaatadu ay meesha ka soo gaadhay haddii la yidhaahdo. Tallaabooyin kale oo runtii amni iyo tallaabooyin kale oo waxyaabooyin fara badan runtii lagu qabanaya ayay xukuumaddu qaaday. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadkii ku geeriyooday meesha, sida xalay madaxweynuhu uu ballan qaaday, ayadana dadkaas agoontii meeshaas ku agoontowday inaysan tabin waalidiintooda. Waxaan la garab taagannahay inaan waxbarashadooda iyo caawintooda inta kaleba ay xukuumaddu qaadi doonto haddii ilaha yidhahdo. Dadka dhaawaca waan aragnay, intii aad u samayseen gurmadka ee tagtay waa tageen, inta kale ee jiiftana waa laga warhaynayaa. Guddi heer wasiira, wasiire ah iyo gobolka ka kooban, gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay. Marka bit by bit bay ula socon doonaan xaaladooda say tahay haddii ilaha yidhahdo waa lala socon doonaa. Marka dhammaan waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo layska kaashan doono shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqayaa runtii dadka Soomaaliyeed, marka koowaad dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khawaarijta haddaad rabteen nooca ay yihiin in la idin fasira, haddaad rabteen midabkooda, haddaad rabteen.
Waa kuwaas. Xalka keliya leeyihin waa inaan la dagaalanaa, xalka keliya leeyihin waa inaan iska xoraynaa. Sidaa darteed dagaal baa ku socda. Markaan furumihii looga soo adkaaday, sidaad idinkuba ogtihiin, oo bannaankii looga soo adkaaday iyo dagaalkii foolka foolka ahaa ayay inoo soo daba mareen oo ay laynayaan oy ka aargoosanayaan hooyada iyo dhallaanka iyo odayga iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ilmahooda ku korsanaya inay yaanyada ay iibsadaan, ay iibiyaan, ayay ka aargoosanayaan. Marka nimanka noocaas marka u fakeraya oo dhaqankooda uu sidaa yahay, waxaan ballan qaadaynaa in loo aargudo dadka Soomaaliyeed. Waa loo aargudaya dalkana, go'aan aan ka soo noqosho lahayn waaye nimanka.